Video call ku ictiraaftay wuxuu inuu prank yahayba, saasay iskaga muuqanaysaa. Wax jiraba arrintaas runtii waa arrin weyn, waa arrin halisa.
Bayaan maxay tahay? 60kii soo ixtiraaf lama helin. Hadda miya kan kaloo ay goobayaan muxuu yihi? Ku edeb daraa waaye. Edeb darana diidnay, edeb darana diidnay. Waa la dhumiyey kelmadaha qaar. Waxaad maqlaysaa yuhuuddaba ha sheegtay, waana la xasuuqay. Nin fiyow miyaa jira?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay markuu ugu horeyso aad soo booqatay channelka, subscribe saar, la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena kusoo biiro. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: Telefishinka Aljaziira ayaa ka saaray Sool iyo Sanaag khariirada ay sameysay maamulka Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Puntland ayaa qarka u saaran in xilka laga qaado kadib markii saacadihii lasoo dhaafay Puntland ay sheegtay in hadal ama wareysi kasoo yeeray wasiirka uusan ku matelin dowlad goboleedka Puntland. Waxaana la sheegay in caydiyo sidoo kale dhibaatooyinkii uu ku hayay ama uu geysan daray dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya maanta laga jaray kadib markii loo sheegay inuusan matelin dowlad goboleedka Puntland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in aqoonsiga la siiyey Somaliland uu ahaa prank aan waxba ka jirin. Dhanka kale, taliyaha asluubta Soomaaliya, Taliye Shub, ayaa beeniyey xasuuqii maamulka Somaliland ay sheegeen in loo geystay, waxaana taliyaha uu sheegay in dhammaan Soomaalida la xasuuqay. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan, kusoo dhawaada waa hagaag. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in aqoonsiga la siiyey Somaliland uu ahaa prank aan waxba ka jirin. Sidoo kale waxa uu sheegay in Somaliland aan la aqoonsan karin maadaama aysan ahayn dal ayna tahay gobol ka tirsan Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay inaysan suurtagal noqon doonin shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay inaysan suurtagal noqon doonin in Israa'iil aqoonsi ay siiso maamulka Somaliland, waxaana uu wacdu ku maray in dowladda Soomaaliya ay ka go-on tahay inay qaado tallaabo adag oo ka dhan ah Somaliland haddii ay joojin weyso carqaladaynta iyo dhibaatooyinka ay wado.
Video call ku ictiraaftay wuxuu inuu prank yahayba, saasay iskaga muuqanaysaa. Wax jiraba arrintaas runtii waa arrin weyn, waa arrin halisa.
Hadalkan iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu ka jeediyey magaalada Dhuusamareeb uu kaga qaybgeliyay shirka Heritage, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan ogolaan doonin in qayb ka mid ah Soomaaliya la jaro. Waxay warar kusoo koran wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Dhanka kale, xildhibaanada laga soo doorto deegaanada Somaliland ee dowladda Soomaaliya ku matalaya soo saaray war-saxaafadeed, taasoo dadka qaar ay ku dhaliileen inaysan daacad ka ahayn war-saxaafadeedka ay soo saareen. Dhammaan xildhibaanadan ayaa waxay sheegeen in guud ahaan ay kasoo horjeedaan, sidoo kalena Soomaaliya wadahadal ay la furto maamulka Somaliland, taasoo ay sheegeen inay suurtogelin karto in Somaliland ay markaa kasoo laabato wadadii ay qaaday. Saacadii lasoo dhaafay, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa weerar afka ku qaaday xildhibaanada laga soo doorto Somaliland, waxaana uu sheegay inaysan daacad ka ahayn, sidoo kalena ay doonayaan in Somaliland ay la saftaan, balse dowladda Soomaaliya ay ku qancinayaan hadalka maanta ay soo saareen. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in dhammaan xildhibaanada laga soo doorto Somaliland ay ku qasbiyeen difaaca dalka, balse war-saxaafadeedkan ay soo saareen aan ahayn mid u qalma dowladnimada Soomaaliya. Qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda Soomaaliya ee qaar ka mid ah xildhibaanada, qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda Soomaaliya ku matala Somaliland ayaa dhankooda kasoo jawaabay eedeymahan wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya usoo jeediyey saacadihii lasoo dhaafay. Agaag waxay warar kusoo korana wada socon doontaan. Telefishinka caalamiga Aljaziira ayaa ka saaray Sool iyo Sanaag khariirada ay sameysay Somaliland, waxaana ay sheegeen in goboladan ay ka mid yihiin dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Telefishinka Aljaziira ayaa saacadihii lasoo dhaafay muuqaal lasoo dhigay waxa uu muujinaya in guud ahaan Somaliland laga saaray Sool iyo Sanaag, waxaana telefishinka Aljaziira uu sheegay inaysan ka mid ahayn Somaliland. Somaliland dhankeeda waxay cambaaraysay khariiradan laga reebay Sool iyo Sanaag, waxaana ay sheegtay in goboladan ay ka tirsan yihiin maamulka Somaliland, balse taasi telefishinka Aljaziira ma qaadan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa bahdil lagu sameeyey kadib markii waraysi uu bixiyey uu sheegay in dalka Soomaaliya aan la kala jari karin, balse dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay soo saareen in hadalka kasoo yaray wasiirkaas uusan ku matelin dowlad goboleedka Puntland. Wasiirka ayaa markii dambe qoraal uu soo qoray waxa uu ku sheegay in waraysigii uu bixiyey uu ku saabsanaa waxyaaba uu ka hadlayey, uu kaga hadlayay xaaladiisa ama siyaasadiisa gaarka ah, balse uusan ku saabsanayn Balse aan ku saabsanayn mowqifka Puntland ee Israel iyo sidoo kale Somaliland. Arrimahan ayaa dadka qaar waxay ku fasireen in wasiirka baxdil loo geystay, sidoo kalena aan la qiimeyn, Puntland aysan daacad ka ahayn.
Calan la yidhahdo Somaliland xorriyad lagu qaatayna ma jirin. Gobolladu markaa waa Awdal, Waqooyi Galbeed, Togdheer, Sool iyo Cayn weeyaan iyo Sanaag. Hadday markaa Isaaq go'ayaan oo Soomaali ka go'ayaan, dee inta ay leeyihiin bay la go'ayaan. Haddii dowlad Soomaaliyeed ka difaacaysa ay timaado oo u diidana, dee waa nasiibkood. Laakiin marka la yidhahdo qoomiyad ahaan, qabiil ahaan, dee inta ay leeyihiin bay la go'ay.
Inta ay leeyihiin xaggee ku egtahay?
Inta ay leeyihiin waxay ku eg tahay Togdheer intay ku leeyihiin iyo Sanaag intay ku leeyihiin, taasay ku eg tahay. Soolna lama go'i karaan, Sanaag oo dhanna lama go'i karaan. Ogtahay Sanaag dee waxay ku leeyihiin degmooyinka Adag iyo Ceel Afweyn bay ku leeyihiin iyo xaafadda ay ka degan yihiin degmada Ceerigaabo.
Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxa aan si kala go' lahayn uga soconaya banaanbaxyo waaweyn oo dadka shacabka ay ku diidayeen aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland, waxaana dadka shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay wacd ay ku mareen inaysan ogolaan doonin gonogoso, sidoo kalena ay hubka ay qaadan doonaan ayna soo dhicin doonaan goboladan Somaliland. Dadkan shacabka oo saacadihii lasoo dhaafay banaanbaxa ka dhigayay deegaanada qaar ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo cambaareyn waxay dusha kaga tuureen maamulka Somaliland.
War reer Waqooyi Bari oo Yuhuud miyaynu ku qanacsannahay? Miyaynu rabnaa dalka? Miyaa rabnaa gobollada waqooyi in qaybi goosato? Dalka 45% sow innaguma xukunno? Sow dawlad kama nihin? Waxaa weeye caalamka farriintaan u dirayna waxaa weeye, waad aragtaan dalka 45% annagaa waxaa weeye xukunna, dowladda federaalka aanu hoos tagnaa kuna qanacsan.
Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya Taliye Shub ayaa buudka la dulmaray Somaliland, waxaana uu sheegay aqoonsigaas aan waxba ka jirin, sidoo kalena xasuuq ay sheegeen Somaliland. Ayuu sheegay in dhammaan dadka shacabka Soomaaliyeed xilligii dagaalada ay ka jireen Soomaaliya la xasuuqay aan jirin reer gaar ah oo si gaara loo xasuuqay. Taliyaha ayaa dhanka kale waxa uu sheegay inaysan ogolaan doonin dowladda Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed aqoonsi la siiyo Somaliland. Bal nala dhegeyso qaar ka mid ah hadallada wasiirka, nala dhegeyso qaar ka mid ah hadallada taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed.
60-kii soo ixtiraaf lama helin hadda miya? Kan kaloo ay goobayaan muxuu yihi? Ku edeb daraa waaye, edeb darana diidnay.
Hadalkan Taliye Shub ayaa kusoo aadayay xilli Somaliland ay sheegtay aqoonsi buuxa la siiyey, sidoo kalena ay tahay dal madaxa bannaan, iyadoo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya saacadii lasoo dhaafay ay siyaabo kala duwan ay u cambaareynayeen. Guud ahaan warkaad ka daawanaysa Dog Somali TV waa niginta. Haddii ay tahay markuu ugu horeysa soo booqatid janalka, subscribe sar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena kusoo bir